Dhakhtaradan waa isku fiicannahay, ma fahamti?
Haye.
Naag fiicanay ahayd. Waxaan dhahay aniga dhibaata ay haysato, waxaan dhahay inaa guursadaan rabaa, waxaan dhahay waxaane nin maba ugey kariyaan dhahay.
Maya, see ugu geyna? Alaab cusubaaba kugu taala, waa ugu geyn weyse.
Ee markii laysuu biimo alaabtiyaa lay samayn rabaa hadda.
Haye.
Adiga dad badan oo af Soomaali kugula sheekaystaa u baahan tahay.
Sax.
Wallaahi bilaah.
Haye.
Marka gabadhii islaantii waxay ii qortay in caafimaadka ay iga bixiyaan hadda, ma fahantay? Waxay igu caawisay dhakhtaradda inay dhahdo gabadhan saan kuma sii socon karto, waa in loo sameeyaa.
Adkaat.
Ma fahantay? Operationka inay gasho waaye. Marka aniga caafimaadkaa iga bixiyey. Marka maxaa igu soo saa'iday? Ani waxaan umalaynaya keliya masalada dabcay le inaa kor loo qaadaayo, ma fahantay?
Haye.
Aa umalaynayay.
Haye.
Imbeesha sheekada saas wayba ka duubneed babano.
Haye.
Dhakhtarkii wuxuu dhahay markuu i kontaroolay ninaa ii sameeyey, wuxuu dhahay duqda daalanayey duleel khataraan kuu sameeha uu dhahay.
Adkaat.
Duleel khatar keliya ma ii sameynine ya abaryarey, kintir aana weligay aley aan arkin oo anoo yar layga gooye ya oo banaanka u soo baxshay.
Iya.
Yaya, wixii runta haddaa idiin sheega Soomaaliye, waxaa leedihiin ceeb waaye, waxaana wax igu dhacay waaye, waxaan sameeyaa marka.
Midka ma ku fahmin, ma wax cusub maa kuu soo baxay mise wax oo ma ka heshay mise ma ka helin?
Kintirkii oo layga gooye, kii layga gooye ajab yar inta laga gooya, halihi kale inta lay lalaabaya hoos lay gelshay, asaa lagu tolay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan cabduhu warasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam.
Marka Dhakhtarkii god keliya oo qurux badan iima sameynine, macal kintirkii oo ii sameeyey, ma fahamtay? Kintir halahaas jeeda oo ii suubiyey.
Adkaatay oo fogaatay, Ilaahay na gaarsiin. RIB soo qoro, IRIB hala ii soo qoro, RIB.
RIB maxaa laga wadaa? Laga
Newspaperka Soomaali, TikTok iyo Facebook waana la geenaya because sheekadan waa sheeko adkaatay.
RIB maxaa laga wadaa? War halayga dabageeyo.
Ilaaha u naxariista, aamin. Haya.
Ee maye, habar reality waaya, adiga laguma gudina umalaynaya, ani waa lay guday markaan yaraay.
Marka ma dacwooday askariga? Ma ugu wacday, habar yar?
Yaa isga
Ninka isbitaalka.
Waaya isgar oo aniga isbitaalka wax fiican oo ii sameeyey be kintiroba ii soo bixiye.
Laa ilaaha ila Allah. Ani ina lagaa xumeeyaa umaleynaa, marka wax fiicana laguu soo sameeyey.
Wax fiican haa, wixii oo layga qariyay oo banaanka iigu soo bixiyey.
Bas he, marka hadda ma happy ma tahay mise okay aa tahay?
Banaanka oo iigu soo bixiyey. Markii wixii isbuuca isbitaalku soo jiro guriga aa imaaday,
Ha.
waxaa la yaabi jiray, waxaa interessanta ila noqotay markaan musqusha galoo kaleente oo iska dhaqaayo oo kale, aa walax iga soo laalaabaa. Markaasaa wixii ilaa wax ma aqaani moogtahay, anoo weyn aa wixii iga soo bixiyey.
Isku jiri kartaa Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Wallahi idinka beena umalaysiin idinka. Ma fahamteen?
Too much. Sax.
Ile qof aanan weligeedii alleed aanan arkin wax kasoo laalaado, sorry, wixii waa la yaabe, beryo dhan, bilooyin dhan ay kugu qaadane, xaslada acuudu billahi shaitaan rajiim, maxaabay waxaan kaa soo laalaado, ma fahamte? Laakiin hadda waa iskaga bartay, ma fahamte?
Bas hadda okay, adi happy ma ku tahay mise okay?
Bismillah, happy aan ku ahay miyaa mise?
Sax. Marka suuqan wax inaan kaaga soo raadina waajib waaye. Hadda laga bilaabo calafdoon kasta aa sameeya, you have to come.
Ah, nin oo 45 ah ii raadinaya, 45 hadduu 50 iyo xoogaa oo yahay, nin isboorti samaynayo, nin isboorti.
45 Mid seerta aad ma fahmin.
Nin oo isboorti samaynayo, fiiri, 54 camal hadduu jiro, ilaa anaa 51 ee mogtahay, 54 hadduu jiro ama 53 hadduu jiro, waa inuu yahay nin caalamiite ah, yacni jirkiisa dhisan yahay, sport samaynayo.
Nimanka oo birarka qaada camal, gymkii waxaas.
Ah, haddii kale wuxuu noqonaa oo ebro noqonaa, codkii oo tacbaanka noqonaya, asiga dhan duqduuq ma loo adkeysan kara. Aan duqduuq ma rabi, ani waxaan rabaa nin weli noolaan rabaa oo dhalinyaronimo ka muuqataan rabaa, dhalinyaronimo, ma fahantaadi?
Waa fahmay.
Nin weli waxaan rabaa, mi fahmaysiin?
#emergency, #emergency. Qof inta maku dhex jiraa hadda? #emergency. Dadka emergencyga oo degdega oo guurka raadinaya intaa soo koraan. #emergency soo qora, waan isoo gelinaa. Adkaatoo fogaat.
Haddaa lasoo raadinaya deg deg, weliba emergencygaa lagu soo dhex raadinaya. Waa fahmay. Marka hadda stylekaaga okay miya? Maasha Allah, libiskaaga xataa caadi ma ahan.
Fiiri hadda, ayaa horeeta lifekeygaan furtay, nina iga soo raacay oo Xaaji la dhahayo. Xaaji ilaa hadda telefoonka ma qabto. Telefoon kale intuu soo qaatay oo igala soo hadlaa, waa arkay inuu asaga yahay, muu jawaabo. Xaaji markaa aan qolkeyga iskala tagnay, qolka oo igu shukaansaday, okay, waxaan dhahay gudaha iskula baxaynaa banaanka. Markaa banaanka iskula baxnay, way soo wacay video camera, aan iskala hadlaynay. Ani waxaa u malaynayay inaa aabbahay la sheekeysanayo. Hadda cimriga fiiriya, cimriga isku midaan nahay. Ani ma u baahni nin oo duqduq iska dhigayo oo ani waxaan rabaa cimrigaaga aad jirtid nin cimrigiisa ku raaxaysanayo, weli inuu nool yahay aaminsan. Ma fahanti?
Yes. Waa lagu raadinaa. Waxaa u baahan tahay new style, new fashion. Waa kuwa groupka waa ku dhex jirtaa. Groupkan Ilaaha ku keen waa ku dhex jirtaabo. Maasha Allah.